Waxaan ku boorinayaa dadka oo dhan, sida culimadii horeba inay ku booriyeen, inaad kala shaqaysaan dadka amniga inta loo xilsaaray kala shaqaysaan. Dadka amniga sugayana iyagana farriin gaar ah anaa mas-uul ka ah, waxaan farayaa inayan dadka ku gaboodfalin oo iyagoo amni sugaya waxay baajin karaan oo naf bini aadama iyo waxyeello iyo xurmadarro midna ayan u geysan shacbiga. Ila waxay u adeegayaan u shaqaynayaan waa dadkooda, oo ayan kaga caraysiin nin qof wanaagsan, oo ayan dhimin waxyaalo badan oo bini aadamku oo dhibsado ayan keenin. Wixii la baajin karo oo naf bini aadama iyo sharaftiisa iyo noloshiisaba in la baajiyo, iyo waxyeelada jirkiisa iyo mid walba iyo maskaxdiisa iyo sharaftiisa iyo ehelkiisa dadkiisa in la baajiyo. Waxay fiican in dadka loo caqli celiyo intaan fal la qaban. Waxaa wanaagsan in ay la soo jiito dadku inay kula shaqeeyaan. Waxaan taa farayaa ciidamada oo dhan. Way iska jiraan haddii waqti burburaa la iskaga jiraan, tababar la-aan way iska jirtaa, dhalinyaro badan baa iska jirto, muddo badan baa xabad la iska tuuraayay, cidday doonta isaga dhacaysay. Inaayan maalin keliya ayan arrintaasu dib usoo wada noqon karin. Laakiin haddeerba intii halkan taaga fadhida iyo intii dhegaysanaysaaba waxaa inii sheegayaa dadka amniga waa laga samaystaaye, haddaadan soo jiidan amniga kaa caawini maya. Waxaa loo qaadanayaa nin haysta oo iyaga xukunkooda xoog ku haysta oo aan iyaga u aabayeelay. Taasaa waxaan leeyahay xukuumadda iyo inta amniga loo xilsaaray inay dhowraan oo looga baahan yahay. Culimada waxaan u oran lahaa, culimadu de waxa la hadda maalinba meel baa la iska soo galaya. Marka waxaa malaya dhinaceena ayaa burbur ka socda. Warlords baa wax laga sheegi jiray, dadkii kala qaybqaybiyey oo maalinba mid sii ka sii laga sii farcamay. Idinkaa hadda faraciinu batay, intiina wanaagsan oo aan aqaan oo badidii ah inaad u soo jeesataan sida halkan maanta uga hadlaysay, inaad masaajidada iyo maxfal kasta oo weliba aan ahayn masaajidka inta fiican baa timaadee meelaha laysugu yimaado oo dhan in laga hadlo oo loo sheego dadka iyo kuwa shidada wada, dadkana aada loo baraarujiyo. Maxaa yeele culimmadu waa qaybta ugu weyn mujtamaca ummad islaam aan nahay oo dadku dhegaysto oo ay ogaadaan waxaan inuu sharci yahay, sida maanta halkan looga sheegay oo kale in lagu celceliyo ayaan iyagana ka codsanaya. Waxaa hadda la bilowday xukuumaddu amniga dartiis inay magaalooyinka guryaha lambariyaan, inay xaafado u qaybiyaan, in laga furo statiimo xaafadood, xaafadba laga furayo. In adduunyadao dhan waa ka jidhaayo neighborhood watch baa la yihahdaa. Waxa weeye qolo walba waxay nin walba wuxuu ilaalinayaa deriskiisa, muxuu yahay, yaa kusoo biiray meesha, yaa yimi. Maxaa yeelay meeshaan hadda aynu degannahay Puntland, dadkii u dhashay iyo dadkii waagii hore asalkooda ka soo jeeday oo koonfur boqolaalka sano u haajirayo kusoo noqday keliya ma joogaan, cid walbaa joogta. Balaayo kastoo adduunka ka jirtaa qayb baa ka joogta. Dadaan Soomaali ahayn baa jooga oo Afrika ka yimi oo qaxooti ah oo meel walba ka yimi, baa innaga oo dad badan halka kusoo qaxay iyaguna ina ku dhex jiraan. Shidadowna meel kastay soo mari karnaa, nabadgelyo xumaduna haddee waxa weeye saamaynteeda bay yeelanaysaa. Marka xukuumaddu waxay yeeli doontaa haddii Ilaahay idmo, iyadoo laga bilaabayo magaalooyinka waaweyn oo haddeer bay ka socdaan, in xaafadaha la qaybiyo, magaalada loo qaybqaybiyo guri guri, cid walba ay dariskeeda ilaaliso, cidda kusoo biirtay, hoteelada meel walba la degaayo. Waxaana ku xigi doona in loo sameeyo dadka aqoonsi, wixii loo oran jiray teesare, oo qof aan la aqoonsanaynba uusan jiri doonin. Waxaa jiri doona inaan laga gadi doonin kaarka teleefanada lagu dirsado qof aan aqoonsi wadan ama aan la aqoon, si aan loo isticmaalin. Maxaa yeelay waa ogtihiin oo telecommunicationka oo halkan wax weyn oo horumara ka sameeya dalka, isna nabadgelyo xumo badan buu keenay. Nabadgelyo xumadaas oo saamaysay meel walba oo ka qayb qaadatay. Maalin dhaweyd baa ciidan loo diray baa la yidhi, inta anigu aan dibadda ku maqnaa, magaalada Ayl oo dooni ay ku qabsadeen niman burcadbadeed ah. Marka ninkii taliyaha tuulooyinkii o dhan buu ka dhuuntay, wuxuu rabay magaalada kadis inuu ku qabto. Magaalada Ayl nasiib daro laba qaybood bay u qaybsan tahayo, midda shishaa burcadbadeeda lagu sheego xeebta ku taala, siisoo kaa teleefon ku yaalo way isugu xiran yahay. Teleefonkii bay mobilkii bay direen oo waxay yidhaahdeen war ka baxsada, balaayadii baa soo gashay. Markaasay dooniyo xoonkaa ku carareen, markii daawad galeen bay beri ka baxsadeen, xabad lagama qaban. Marka nabadgelye xumada way ka qayb qaadateen aaladda aynu adeegsano, way ka qayb qaateen, laakiin faa'iidadooda badan, wax walbana faa'iiday khasaare waa leeyihi. Intaa haddaan amniga kaga baxo, waxa weeye midnimada. Midnimada iyadana annaga xukuumad ahaan siyaasadda xukuumaddan waxa weeye meelo badan maxfada waa ka sheegnay in dadka la mideeyo nooc kastay yihiin, in dhinac la isugu jiido, dhinaca wanaagsan in la isu raacaan, sida Ilaahayba yidhi oo hadda culimada ka sheegayeen midnimada.
Oo xariga Ilaahay wada qabsada ah, in xariga Ilaahay la wada qabsado, la wada midoobo, midnimada ayay amni ku sugnaanayaan, oo la iska dhaafo qabiil qabiilka iyo ka daba imaadka qofka dembiga lagu qabsaday. Waxa weeye qofka dembiga galay ehelkiisu ma oga, reerkiisuna ma oga, isagaa iyo naftiisa Ilaahiis baa og. Ma ogaan karo ilaa maxkamad la saaro. Hay'adaha dawliguna waa qaybsan yihiin, oo hay'adaha garsoorka iyo amnigu waa farax gooniya oo dawladda ka mid ah. Anigu oday ahaan guud mooye ma dhex galo, mana xakumo. Waxaad arkaysaa qof dembiile ah oo laga daba imaanayo, oo reer ka daba imaanayo, oo dad ehela ay ka daba imaanayaan, oo ayan kalsooni qabin inuu qofkaasu qaadiga loo geynayo iyo xukunka lagu qaadayo oo uu noqon doono mid cadaalada, oo hadduu dembi leeyahayna lagu qaadayo, hadduusan dembi lahayn la sii daynayo, ee qabiil ahaan looga imaanayo. Taasna waxaan leenahay aan ka waantowno. Ma ogadin hadduu waalidkaa yahay, hadduu wiilkaaga yahay iyo hadduu qaraabada yahay inuu dembi galayo in kale. Haddii la qabtona ha odhanina annagaana loo jeedaa. Waa la qabanayaa, looguna dulqaadan mayo, dawlad loogu eexin mayo, cidna looga haybaysan mayo. Nin kasta oo uu yahay qofkii amni darro lagu helo oo dalkan khalkhal ka wada ama siyaasad qalloocan oo dhul kale ku jihan gudaheeda ka wada, cid aanu taa ugu dulqaadanayna ma jirto. Dadka waa ka qabanaynaa. Waxaana ay tahay fulin ballantii aan qaadnay oo u dhaaranay inaan daacad u noqono dalkan iyo dadkan, amnigiisana ilaalino intaan ka gaari karo Ilaahay nagu ogyahay. Taasna waxaan leeyahay laga bilaabo gobollada annaga nagu xiga oo dariska iyaga ah oo gobollada dhexe ah oo shiddadu markii horeba ka bilaabatay, gacan baan u fidinaynaa nabadgelyo. Waxaan ugu yeeraynaa walaalayaal, imaada, wixii hore la ilow, beej cusub iyo taarikh cusub baynu bilaabaynaa. Haddaad diyaar u tihiin inaad maamul dhisataan, gacan baynu ku siinayna, waana idinku yeeraynaa dhisataan. Ciddii kale oo doonaysa sidaas oo kalena gacan baanu ku siinayna meel kastay Soomaaliya ka joogaan. Taas weeyena ulajeedadayada guud, inaanu Soomaali midayno, innaguna naftayada aan midayno, aan xariga Ilaahay wada qabsano. Inta keliya oo dhiman waxa weeye inii sheegaya, maalmahan intaan Nairobi jiray hadallaa maqmaqlayseen oo wadda federaalka ku meelgaarka ah oo hadda magacii uun Soomaaliyeed uun haysata, laakiin xukunkeeda uusan meel gaarsiisnayn, ninka madaxda ka ah oo aan wax isku qabanay ma jirto. Xarig kala jiidasho annaga xagga iyagahay ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye war dalka meeshii nabada ha la camiro. Weliba dalku waa sii kala liitay. Maanta meeshii nabada ama nabad ku soo dhow ayaa ah meelihii ugu sabdaraa waagii dowladnimada Soomaaliya ay jirto. Beledweyne laga soo bilaabo ilaa Burco, wixii bari ka ahaa Ceerigaabo oo Puntland ay xarun u tahay oo way tahay meesha ugu weyn oo maamul maanta ka jiro, weligeed mashruuc lagama samayn. Aan ahayn labadaa waddo oo midna Shiinaysku intuu Beledweyne ka soo qaaday Burco geeyey, midna Talyaanigu intuu Garow ka qaaday Boose geeyey, iyo iyadaa la dhamaystirna ay dhamaatay. Puntland oo dalool ka ah dalka Soomaaliyeed masaaxadiisa, hal aeroboort oo dayaarad ka soo degto male. Dadka Puntland baana dadka dibadda jira ugu badan. Hadday damcaan dalkooda inay soo siyaartaan, waa inay ka soo degaan Dubay, waa inay Jibuuti tagaan, waa inay markaa ama Berbere soo maraan, markaa kabacdi dayaarada yaryar oo aan maaragtay naftaada aada ku aamini karin soo raacaan, oo markaa iyagoo biimaha ay soo galaan. Haddee miyay qaban kartaa marka annagoo mas'uulka ka ah dadka iyo dalka ah inaan nidhaahno waagii Soomaali midowdo waxa iyagu noo gartaan baanu ka sugaynaa in annaga camiraansha aan ka helno? Mayayna qabataa taas? May weeye. Waxa weeye ciddii diidan taas in camiraansho laga sameeyo meeshii nabada oo Puntland camiraansho laga sameeyo, annaguna taageeri mayno, gacanna siin mayno. Waxaanuna leenahay ma istaheshaan inaad madax Soomaaliya u noqotaan. Intaasaan leenahay. Waxa laysku hayaana waaba intaa markii laysku soo duuduubo iyo maamulaha laga dhiso meeshii ka samaysan kardhaa. Taasna waxaan u malaynayaa adduunyadoo dhan waad ka maqasheen. Maanta annagaa jid ku leh, waana loo ka garaabay. Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay inuu qulubtiina isku dumo, inuu nabadgelyada ina wada saleensiiyo, inaynu inoo daayo nabadgelyada aan haysano oo caamka ah. Khalkhalka iyo khaatimo xumada wixiina ducaynayna ku beeraan Ilaahayna ka qabto, ummadeennuna ay isku wada mid noqoto oo ay wada shaqayso oo meel u wada jeesato, sida biyaha roobka oo durdurka maraya ay dhinac u wada socdaan. Markii ay dhinac u wada socdaan, xoogga ay ku marayaan ayaad ku jiiri karnaa meel kasta markaan dhinac u wada jeedno. Ilaahay qulubtiina soo ka jeediyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.